Saddexdii sane u dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa fadhiday oo aan shaqaynaynin idaacadda Raadiyo Hargeysa ee laga dhagaysan jiray mawjadaha gaagaaban ee SW-da, taasoo dhegaysigeeda lagala socon jiray gobollada dalka, Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo meelo badan oo kale. Arrintanina waxay meesha ka saartay dhawaaqii dheeraa idaacaddu ku gaari jirtay dhagaha dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool meelo badan oo adduunka, iyadoo qaybna ka ahayd iibgeynta qadiyadda iyo jiritaanka dalka Somaliland. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa xilligan Raadiyo Hargeysa laga dhagaystaa oo qura FM-yo aan dhaafin gudaha magaalooyinka Somaliland. Bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sikadiisa u booqday wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayay injineerada ilaacaddu siiyeen warbixin xambaarsan digniin ahayd in ilaacadda weyn ee SW-du ay fadhiisan doonto haddii aan si deg dega wax looga qabanin duruufaha haysta.
Ilaa iyo koonfur waxay ahayd Uganda laga dhegeysto, ilaa iyo Carabta iyo Khaliijka, waa 100 kilowatt. Markii loo waayay dayactir, nus baanu ku soo celinay, laakiin nuskaasaa Uganda lagaga dhegeystaa. Oo haddii ay 5 mirir aamusto, Uganda laygala soo, Kambala laygala soo hadloo laydhahaa Hargeysaanu joognay, maxaa ku dhacay? Waa qori oo haysto nin askariya oo bilaa rasaasa oo layidhi weliba xadka difaac, dayactiruma yaallo. China laga keenay, dayactirkeedu waa qaali, cid aqoon u lihina waa teelteel. Laba shay baa labadaba loo baahan yahay: miisaaniyadda ama gargaar u doona ama muxuu ahaa u doona miisaaniyado in dayactir fiican loo dhigo meesha, haddii kale ma shaqaynayso. Waxaana loo baahan yahay oo kale idaacad backup ah. Waxaan uga jeedaa markay tani cilladoodo mid la shido oo standby ah si aynan hawada uga maqnaanin. Idaacad wal iyo adduun waliba uu leeyahayna. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in loo helo dad yaqaana oo waxaan loo tababaro oo lagama maarmaana. Ilaa iyo shalay ilaa doraad waanu ku dhex jiray, muxuu ahaa waan waxaa noo qabta, laakiin cid haddii maanta ay shil gaari nagu dhaco idiin keenaysa China u doonanaysaan, haddii kale Etoobiya loo doonanaya. Tababarka Etoobiya loo diran karaadoo inta loo diro shaqaalahan faraha badan ee wasaaradda jooga lasoo tababari karaadoo dabeetana iyagoo wax yaqaana iman kara oo bedeli kara. Haddaana la bedelin, annaga iyo tani waan isla dhiman. Waxaa loo baahan yahay runta marka loo yimaado in si deg dega dad loo tababaro, la'aanteedna wax ma shaqaynayaan, dayactirna loo helo, idaacadda backupkana la helo. Lix mishiin baa noo yaalla, xabad baa ka shaqaysa, shanta kaleba way fadhiyaan, dayactir ma laha. Bahalihii muxuu ahaa duugayaashii ayaanu iminka 2 bilood iyo bar sugaynaa, waa loo sii dhigaa alaabta.
Haddaba idaacaddii Raadiyo Hargeysa ee ka hadli jirtay hirarka gaagaaban ee SW2 ee xilligaas laga bixiyey digniinta khayladhaanta, wax badan dhegaysigeedu kamuu dambaynin kormeerkaas Madaxweyne Biixi, iyadoo ilaa haddana ka maqan hawada, islamarkaana aanu jirin dadaal loo galay sidii dib loogu soo celin lahaa ilaacaddaasi muhiimka qaranka Somaliland u ahayd. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhowaan caddeeyey inay fadhiisatay oo aanay shaqaynhaynin ilaacadda weyneed ee Raadiyo Hargeysa.
Magacaygu waa Mustafa Beedha, waxaan ka mid ahay warbaahinta madax bannaan Somaliland. Madaxa wasiir, anu kale baa saxaafadaana waxaan gelaya un mawduuca warbaahinta iyo idaaca iyo wasaaraddan gelaya. Somaliland xukuumadda Kulmiye ee jirta hadda, xukuumaddii ka horreysay ee Muuse madaxweyne Islaan hogaaminaya Kulmiye ka dhalatay, waxay soo iibisay idaacad dalka oo dhan gaadhay, weliba dibaddan ahayd, idaacadda qaranka ahayd. Lacag badan baa ku baxday runtii, fara badan, meelo fara badan oo aan waxaan xasuusta ka baxsan dalkeenna oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, in qof kasta shaqdir kale su'aalaha laga wadi jiray. Idaacaddii intii xilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdiaad ka mid tahay haystay way fadhidaa, dalkana way ka maqan tahay. Waxay ka mid tahay astaamaha qaranka Somaliland leeyahay runta idaacaddaasi. Idaacadda halay ku dambeysay.
Maxaad uga jeedaa dalka way ka maqan tahay, lama dhegeysta ujeedaa?
Lama dhegeysto saan anigu inta inta xogta ku hayna ilaa hadda. Idaacaddaas halay ku dambeysay iyo sababaha ay dalka ugu maqan tahay amba u fadhido maxaa ayaan su-aasheeda rabay inay dadku ummadda shacabka u caddayso.
Waxaa runaa in idaacaddaas aanan anigu ugu imaan iyadoo shaqaynaysaa Idaacaddaasi si kastaba ha noqoto, sabab kastaa ha dhacdo, waxay noqotay idaacad hadda fadhida, farsamadeediina aan lahayn. Waxaanu ku talagalnay madaxweynuhu iyo wasaarad ahaan innagoo isla kaashanayna inaannu idaacadda la soo iibiyo. Idaacaddii lacagteedii baa la bixiyey ama 60%. Waxaa dhacday, si kastaba ha noqotee, inay suurtagal noqon weyday in lacagtaa ninkii qaatay qandaraaska uu ku keeni waayo. Waxay noqotay in lacagtii dib ninkii looga qaado. Hadda oo aan kula hadlayno waxaanu bixinay kontract kale, idaacad weyn oo dalka gaadha lagu soo iibinayo. Waxaase run ah in hadda idaacadaha dalka ka shaqeeya ay FM u badan yihiin.
Sida ku cad hadalka wasiirka warfaafinta, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qandaraas ku bixisay sidii dalka loogu soo iibin lahaa idaacad cusub, iyadoo ciddii qandaraaskaasi qaadatayna loo sii qadimay 60% dhaqaalihii ku baxayay idaacaddaasi lagu guuldaraystay in la soo iibiyo. Haddana waxa uu sheegay in mar kale xukuumaddu bixisay qandaraas cusub oo la doonayo in idaacadda lagu soo iibiyo. Idaacadda Raadiyo Hargeysa waa idaacadda ugu dada weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, iyadoo noqotay idaacaddii ugu horreysay ee Soomaali ku hadasha ee laga hirgeliyo dhulka Soomaalidu degto, taasoo si rasmiya loo furay sannadkii 1943-kii, waxaana si fiican ay u shaqayn jirtay wixii ka horreeyey burburkii dowladdii Soomaaliya. Balse tan iyo wixii ka dambeeyey dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, marna sidii loogu talagalay umay shaqaynin, marka laga reebo muddadii u dhexaysay sannadadii 2012 ilaa 2018 oo ay shaqaysay meelo badan oo caalamkana laga dhagaysan jiray. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland u tahli kari waayeen inay dalka ka hirgeliyaan idaacad weyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wada gaadha, taasoo ay xilligan baahi weyn u qabaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.